Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh, waxaa idin leeyahay markasta waa mahadsantihiin, mahadcelintiina kama daali. Isku soo noqod wanaagsan. Waqti dheer kadib waa isku soo noqon insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa fiidiyooyo aad ka waalatiin inaa idiin soo gudbin doono insha Allahu tacaala. Update-na aa idinka dhigi doono fiidiyooyada aan ka dabageyn doono, wax alle wixii dhacay hee aan dhacdhac kasoo sii doono insha Allahu tacaala, maadaama idin fadhiyo magaaladii warka Kenya yaa xanta freshka laga keeni jiray. Maadaama idin fadhiyo, waxaan jeclaa wax kasta inaan heedhac inkaga soo siiyo insha Allahu tacaala. Maalmahaneeto waa ogtihiin iska qabsiga magaalada wuu batay, habata muxume. Isqa qabsigu wuxuu u kala baxaa laba kooxood oo u kala baxsan yahay, heer Isma Dhaanto iyo haddii ciddii kale oo xala idiin soo dayna insha Allah. Iyadana news cusubaa idinkaga hayaa, video kale ayaan idinkaga soo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda kan waxaan jeclaystay inaan kan aa idinla wadaago. Maalmahan waa la socoteen, sheekada waxay ka bilaabatay Kaafi Cabdi ayaa hee baalaha kasoo rifay islaanta la yiraahdo ama gabadha la yiraahdo Shacni Baby. Shacni Baby oo dalxiiskeedii iyo jawigeedii iyo maalmaheedii noloshii macaaneed saas u dabaaxaysa, haddii si kale mataqaanid, baalaha laga soo rifay. Hadda iyaduna ma aysa dhihin maalmihii malabkan ku jiraaye waan iska dhicinayaa, ay taagantaa waan iska dhicinayaa, soo socotay. Haddii baalahay kasoo riftay waa loo soo danaaniyay. Hadda Kaafi Cabdi, hadda waxaan ku dhahay nin la yidhaha Muusow Gaabow, waaba la taqaaniin, baa dhiiggii sokorta ku kacday. Heehaa wuu soo dhahay, baalo kasoo rifay, waa soo istaagay abaheele, waa loo soo hee, asagana waa iyadana waa loo soo hiiliyey. Waxaa imaatay Fooxiso Baby. Hadda sheekadu waxay marowsaa, waxaan ku dhahay Salmaan Boqora, maxaa lahayay, ma abwaan ceynceyna. Sheekada dhan waxay marowsaa hee koobka shaaxa iisoo qaaday marowsaa. Musalsal cusub oo bilowda waayaan dhihi karaan, wax kale oo dhihi kara maba jirtabo. Musalsal cusub oo hee bilowda le waaye kaas insha Allahu tacaala. Marka musalsalkaasaa rabaa inaan hal iyo laba kan iraahno wixii anaka ra'yi ahaanteyna, maadaama anaka aan ahay dad akhyaar oo waxaas ka dhexdhexaad ah, aana ku fududaaneynin qofkaasana aana ku gudbeynin oon ku xadgudbeynin insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan kaalinteena iyo meeshii oo noogu habboon insha Allah aan ka qaadano. Shacni Baby ayaa waxay tiraahday waatan xaqiiqada dhabta ah. Bal xaqiiqada dhabta ah maxay noqon doontaa insha Allahu tacaala? Waa caayo, waa laisku koombeynaya maalmaha. Anaa kusoo caan bixiyey, anaa kusoo yeelay, anaa inta ka baxay, anaa inta ka dhacay, sheekadaasa socotay. Bal maxay Shacni Baby xaqiiqada dhabta ah ee noo hayso? Bal aan aragno, isla dhageysano insha Allah.
Taabto ninka la yiraahdo Kaafi Cabdi oo sheeganaya abwaanimada. Nin hortina kugu dheeraada mareebo, ma fahanti? Waa qaldana miya? Saa saxan miya? Hadda abwaan Geesi muxuu ku maagay? Warniya waa isla talina, tala ceeb maahane ee sidaas mee heesas wax aa ka bedelno unbuu kula dagaalay. Tan kaleeto wax ruulis la isma dhaanta maba ka jirin be beema la isku sheegaa mise run? Asi laftirkiisa xiriir sameynaya, Big Bro waa xiriir sameynaya, qof walba xiriir uu sameynaya. Hadda Muuse wuxuu la taagan yahay social mediaha, Fooxis xiriir aan lahayn, videoyaala ka ahaaya uu la taagan yahay. Okay, ninkii uu ninka ragga ku tilmaamaya hadda uu dhahay caqligaagu weyn yahay, cunuga xunka dhiciska ah maxaa la uu hawada ka saarayo. Nin oo fiiri, qolof weyne hadduu wax taraayo, adaa qolofkaaga weyn yahay. Tan koowaad horta taas iga hoo. Tan labaadaa kuu sheegaya, dadka dhan ma wada qaldana, adigaa qaldana, qaladkaaga qaado, ummadana kasoo garbax. Waa run ereygaas uu kugu waamaya, jecel xaasidaa tahay, laba isjecel ma arki kartid, dadka islama rabtid, sidoo kaleet keligiis cunaa tahay. Waxbaa iska dhigin nin minshaar bixin jiray, waxbaa iska dhigin nin maxaa la balaayo ka dhacdo oo cirkaas iyo cadkaas maraaya, ma fahmino? Sidoo kaleeto waxaa la asiga waxaa la shimbirkii waxaa la duulduul badan buul abeesuu ku degaa. Al aakhir hadeertaan buulkeeya kusoo degtan, fahamti? Laakiin ugu dambeyn biyo kululan kaaga saaraa, biyo kuleel markin waa kaaga saaraa. Ani ma taqaanid aabanimaa sheeganaysa, Big Brona adeernimaa u saarinaysay. Horta walaal fiiri, qof horto asaga is aqoonsan ama asaga isku kalsoon ama asaga aaminsan, is aaminsan yacni wuxuu sheegan karaa inuu aabanimo sheegan karaa. Adiga uma isku kalsoonida, sidee aabanimo ku sheeganay?
Adigoo maxaa la lahaa confidence full ma isku qabtid. Haddaa adig kalsooni isku qabtid, marna intaad dirac gashid, marna intaa maxaa lahaa surwaal iyo shaar xiratid, maxaa u jili weys Shacni Baby iyo maxaa lahaa kaa?
Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion's triple layered care enriches your skin for 48 hours.
Wallaahi waa ceeb iyo fadeexo dad dhan oo isla soo shaqeynayay oo maxaa la dhahayay isla soo shaqeynaya intaas oo isla soo baashaalayeen oo waxaan ku dhahay waqti qurux badan isla soo qaadanayay oo dad ku tixnaayeen oo dad bulshada Soomaaliyeed agtooda sharaf iyo qiimo ku lahaa, haddana inay meeshii ka miisaan ee la isxagxagto ee la isqaqabsado, maxaa la dhahayay qofba qof ku dhegto, shalay wixii la isla soo maray haddana lasoo fago ee la dhaho adisaan ma aheen, adikan anikanay aheedo, ani adi xiriiraa laheedo, ani faraanka ahaaya. Dadka ani waxaa fahmi waayeba qalbi ciyaal mi ayaga qalbi ciyaal sabab aan dadkaan igama yara waxa ani fahmayo ma ayaga fahmi la-yihiin. Ani midaasaaba maskaxdeeda geli laabo. Ani shalay dadaa isla soo ceeshnay oo isla soo cunteynay oo isla soo shaqeynay oon shaqo wadaag isla soo ahayn oon waqti qurux badan oo kaala arag isla soo qaadanay oo bulshada dhexdeeda magac kusoo wada yeelanay, ama ani isoo caan bixi ama aan kusoo caan bixiyo, waa dadaa shaqo wadaag aheedeen soo maaha? Shaqo unbaa lagu soo wala caan baxay. Dadkii haddii maanta ay noqoto kabar in la isxaxagto oo la iscuno oo baraha bulshada fadaala iyadoo waxaaba la qaataba hoos anagoo bulsha baraha bulshada lasoo dhigin inayba hoos isku dagaalaan, la isqaqaniino, la iscuno, taleefano la iska caayo haddii la rabo, hadaaba leef la isugu imaanin ma ahan. Haddii social media haddii caay iyo balaayo iyo tahluuko la isku soo maranayo ka waran? Ani midaaseed waxaaba arkaa fool xumo iyo waxyaabo aan la sheegi karin. Bal aan sii dhageysano Shacni Baby iyo waxay sheegaysa insha Allah.
Shacni Baby atriishinimo ayadaa sheegatay Ismadhaanta markay ka tegaysay. Markaa ka tegay kadib atriisho ma soo bixin. Of course taas shaki ma ku jiro, qof walba wuu qirsan yahay, qof walbana wuu ogyahay. Sidoo kaleetana Fooxiso inay atriisho fuultaa waa ogahay, sababtoo ay Fooxiso waxay Ismadhaanto imaaday ayadoo aniga filmaan ila jilayso oo YouTube-kayga cusub markaas Ismadhaanta markaa ka tegi rabay aan samaysta ayadoo jiliinkeeda wado unbaa intaa aragteen aa kaxaysateen. Haddana maxaa la dhahaa, meel walba shaqo. Maanta dukaan hadda aniga kasoo shaqeeyo, dukaankaas ani malihi, shaqaalaha kasoo ahaa, ima sheegan karo, adina ima sheegan kartid. Taxitaa kuu sheegaya, aniga abaali afar faataxa waxaa u hayaa waalidkeyga, ma fahanti? Waalidkeyga u hayaa. Qof shalay ma daraad aa isbaranay oo maxaa la dhahaa, haddana dee qaarka daa ii horseedi leed wax dhan mahaa layn maogdo. Hadda maxaa ku fahanaysaa sida nin intuu kutub ii dhiibay ugu dhahay kutubka masaajidka la galay dhahay camal aawo maxaa iska dhigoosaa balaayo. Shacni way igu jisaartay. Horta afkaaga Shacni waa ka goyn laadaha aboo dhalno. Shacni Baby maaragte dhal waa ku dhaloosaay. Midaa kuu sheegaya mindhaa walacaa sheegaysa adaa ah. Waxaa dhahday haddii xiriir laga sameeyo social media, maya, kooxda dhexdeeda haddii xiriir la sameeyo wax kastaa dhici karo. Qofka shaashada ku daabanayo aa kugu walaci karo kan waaye. Waxyaabahaas oo dhan aa ka hortagoona anaga haddaan team Isma Dhaanto. Waa gacanta bidixdana waa laga hadlooyaa, soo wada baxa. Maxaan ku dhaha horta Kaafiyo, xiriir laba qof israbta adi ma kala reebi kartid, laba qof israbta adi mama kala reebi kartidbo. Sidoo kaleeto Kaafi Cabdi waxaa lagaa hayaa codod, ma fahamti? Aa ku calaacalaysid codkiisa ma dhumaa Kaafi? Waa maya. Cod hadduu dhumaayo video ma dhumaa? Waa maya. Codod iyo videoyaal uu ku calaacalayo, uu jeceel ku sheeganayo, uu weliba qof Isma Dhaanto ka tirsan uu xiriir ugu sheeganayo laga haya. Hadduu warka sii badiyo ama maxaan ku irahdaa videoyaashiisa ama hadaladiisa fadhigaysa igu imaanayana daaleyne yaa maxkamadda Shacni Baby aa lasoo istaajinaya, ma fahante? Taada kaleeto dadka maxaa la hadirtaan udan sheeganaysa aa ku dhahaysid saana yeeleen, way uga caasiyeen, aabahooda kan ku sameeyeen quruxo saa anoo jawjaw ah aa Isma Dhaanta imaaday. Haddana anoo lixdeeda laxaad qabo jawjaw ah yaa shaxshaxdeeda iyo shacnigayga waa la baxee meeshaa la tagay haddana igu ifta, ma fahanti? Hadal badan haa ma buuxsho. Adiga hadda maanta ma ogolid.
Siday tiriba hadal badanaan ma buuxsho. Asxaabteedii sharafta leh, Nairobi qaskaasaa ka socdaa, dadkii waaweynaa shaatijeexaasaa ka socdaa. Insha Allahu tacaala fiidiyoda dambe ee lasoo dhigan insha Allah waa in la wadaagi doonaa. Meeshay xaalada mareysana update aan ka dhigi doonaa, waa in lasoo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Fiidiyoyada hala share gareeyo, dadkan i arkin inaan soo laabtay se ii arkaan. Share-ta ha lagu qaqabto, like-tan ayaa laga masuugin. Hadda like-ta waxay noo suurtagelaysaa videoga inuu cirkaas galo insha Allah.
Like-ta dhaca lagu siiyo, comment qurux badan oo intii aragta waa ku aragna commentigeena quruxda badan hayla soo wadaaga insha Allahu tacaala. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Videoga waxay intaa ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.